Wuxuu yidhi Kulmiye waxaan dhisi doonaa garoonnada kubadaha cagta. Iib iyo xaraash baa dibadda loo dhigay. Wakaa garoonkii Boorama u qabsoomi lahaa, koobkii Boorama, garoonkii oo qabya ah awgeed. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa garoonnada eeriboodada Burco, Sool, Sanaag, Boorama. Waadi ka arkaya dawlad sii dhacaysa inay maanta Boorama gobolka Awdal ay leedahay dhagax baan dhigayaa. Waxtarkii gobolka ama dalkaba wuxuu ka dhigay dawlad sii socota marka ay sii dhacaysa inay dhagax dhigto. Waa astaamihii ay ku jabtay dawladdii Maxamed Siyaad Barre ee keligii taliyaha ahaa. Aawe biyihii macaanaa, aawe biyogelintii saafiga ahayd ee lahaa dhammaan dalka ayaa la gaadhsiinayaa. Caasimadda magaalada Hargeysa ayay booyada dhaamiyaan, meel kale marka aan la eeginba. Meelaha qaarkoodna maba helaan biyo sax ah oo joogto ah. Waaya, taasi waa tii biyihii. Aaway xeerkii saxaafadda iyo dugsiyadii saxaafadda lagu baranayay ee qabyo qoraalka in la dhammaystira ahayd? Caburin, xadhig, cagajuglayn, TV-ga xidha, xabsiga dhiga ayaa laga dhaxlay. Waxaa kale uu ballan qaaday Kulmiye ganacsiga iyo ganacsatada yaryar inuu wax tari doono, inuu u abaacelin doono. Suuqyadoodii ganacsiga ayaabuu dabku qabsanayaa. Waa idinka arkaya ilaa iyo iminka suuqii Waaheena Hargeysa inaanu ilaa iminka dhammaystirnayn oon la dhammaystirin. Suuqii Wajaalaad arkaysaa, lamana garanaya dabkaasi sababaha keenaya, baadhitaan laguma sameeyo, lagama feejigna haddii uu mar labaad soo noqdo sidii looga badbaadi lahaa. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa waddooyinka. Aaway waddooyinkii? Waddadii Saylac, Lowyacadde, Boorama, Boon, Xariirad ilaa halkan uu isku xidhayey oo Kulmiya ballan qaaday halkuu ku dambaysiiyey? Taasina waa taas. Dikadii Saylac iyo Xiis iyo Maydh baan dhisayaa dikadii uu lahaa, halkee bay marayaan? Sawtaa maanta aynu arkayno cadceed duhur taagnin, gacan laguma qariyaa la ydhaahdaaye, halkee buu la marayaa? Dhagax marka aan talada dalka uu ka sii baxayo sanadkii u dambaysay dhagaxa la dhigayaay, eerbood ma ku dhismaa? Dikadi ma ku dhisantaa? Wadda ma ku dhisantaa? Guntii iyo gebagabadii waxaan leeyahay reer ummadda reer Somaliland, wuxuu u dhaqmayaa xisbigani Kulmiya la leeyahay sidii macallinkiisii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanan idiin ballan qaadi doonaa isbarbardhig dhaqankii dawladdii milatariga ee macallinka u ahayd iyo dhaqankan dawladdan maanta Kulmiya joogtaay ay u dhaqmayso inaan warbaahinta idinku soo gudbin doono.